Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa mar kale muuqaal kale cusub iyo anigoo laashii Sawdaa. Salu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maanta sheekadan maya, waa laba sheeko, waa laba sheeko oo gaagaaban, saas darteed baan isugu daray. Waana laba sheeko oo waxoogaa xidhiidh isla leh, waxbaa ka dhexeeya, yani way isugu egyihiin, ama waxaan dhihi karaa waxa aan ka baranayno waa isku eg. Labadan sheeko marka waxay dhaceen 2010-kii. Midda horaan ku hormaraynaa. Mid waxay ka dhacday Xalab, Suuriya, midna waxay ka dhacday magaalada Camaan ee caasimada dalkaasi Urdun. Midda Suuryaankaan ku hormaraynaa. Marka gabadh la yidhaahdo Dalaal iyo saaxiibadeedba waxay kasoo adeeganayaan suuqa xilli lagu guda jiro bisha Rabadaan, waa 2010-kii, maalmihii ugu dambe, shanta beriye ugu dambeysaa lagu jiray. Marka maalmihii ciidda iyo waxaas laysu diyaarinayay. Gabdhahan marka suuqay kasoo adeegteen, nin tagsiilaa oo nin weyn tagsigiisay soo raaceen. Labada gabdhood cabaar markay soo socdeen ee iyagu de way iska sheekaysanayaan. Ninkan tagsiga saaranna wuu aamusnaa, waxna ma dhegaysanayn, sheekadoodana ma soo dhexgelin, wuu iska aamusnaa, tagsigiisunbuu iska waday. Taleefankiisii unbaa soo dhacay. Marka taleefankii markuu soo dhacay, gabdhihii way aamuseen. Gabdhuhu gadaal bay ku jiraan, isaguna dee keligii baa qaybta hore ku jira oo gaadhigu wuu socdaa. Gabdhihii way aamuseen. Marka si dee qofkan ayna taleefankan uu ku hadlayay waxaan uga qasin, markaasu wuxuu yidhi: "Bashir, Bashir, haa, ii bishaare, yacni iga farxi camal, haye haye, khayr sheeg." Kadib hal mar unbuu wejigiisi isbedelay oo yiri uun: "Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, laa xawla walaa quwata illaa billah, laa xawla walaa quwata. Adduunyada macaankii baa ka dhammaaday, adduunyada naxariistii baa ka dhammaatay, basharka iminka jooga dadkii horoo kale ma aha, waa dad naxariistu ka dhammaatay, dadka qalbigooda adagaa, dadka qalbigooda maxaa saawadka, yaa rabbi ii gargaar, yaa rabbi." Muxuu ku yidhi hadda? Dhakhtar isbitaalkii may diideen? Wax walba miyaad ku samaysay? Si kasta ma ula hadashay? Maxaan sameeyaa? Wuxuu yidhi: "Wax kalan sameeya anigu ma garanayo, dadaalkayga ugu dambeeyey waan bixiyey, qofaan aado ma garanayo, meelaan wax ka soo qaado ma garanayo. Wallaahi," wuxuu yidhi, "waxaan sameeya ma garanayo. Dee hadday diideen, dee wax kaloon sameeyo," wuxuu yidhi, "ma garanayo. Ilaahay un baan baryaya, yaa rabbi, maalmahan lagu guda jira barakaysan iyo maalmahan fadliga leh fadligooda, yaa rabbi, xaaladahayga ii sahal, umuurahayga ii kala sakhir. Wallaahi," wuxuu yidhi, "waxaan sameeya ma garanayo. Bal hal mar ku noqo, hal mar intaad ku noqoto." Yani qofba teleefon kula hadlaya, qofka teleefon ku jira gabdhahan ma maqlaan, laakiin odaygan teleefonka ku hadlaya hadalkiisay maqleen. "Bal hal mar intaad ku noqotid, bal isku daygii ugu dambeeyey samee. Ilaahay ha ku barakeeyo, adigana waan ku dhibaya, Ilaahay ha ku barakeeyo, jasaaka Allah khayr. Bal hal mar ku noqo." Muu diiday? Ha ugu dambeyn way diideen miya? Wallahi, wuxuu waxaan sameeya ma garanaya, Ilaahay un baan baryaya, Ilaah wadaan ku tala saaranaya, yaa rabbi, adiga mooye rabbi kale malihi, rabbiyow iga soo gaadh, rabbiyow masiibadan iga badbaadi. Gabdhihii wuu ku yaabay. Taleefonka ninkii wuu jaray, halkaasoo kale uu iskaga tuuray. Markaasuu wuxuu yihi: "Laa xawla walaa quwata illaa billah, dadka maxaysaan ugu qalbi adag yihiin? Waxaan bini aadan noocana miyaa dunida nagula nool? Laa xawla walaa quwata illaa billah." Gabdhihii waxay ku dhadeen: "Yaa akh, maxaa kugu dhacay? Ilaahay khayr ha ku siiyey, maxaa ku helay?" "Waxba, waxba, waxba, insha Allah khayr bay noqonaysaa, yaa rabbi low faraj iyo fur." Ugu ducaysanaya. Marka indhihiisa ilin baa kusoo is istaagtay. Markaasay gabdhihii waxay is yiraahdeen: "Ninkan wallaahi masiibo weyn baa haysata, talow maxaa haysta?" Waxay dhahdeen: "Gabdho walaalaha baa nahay, laga yaabo dhibka ku haysta inaan wax ka qaban karno. Maxaa kugu dhacay? Yani bal ugu yaraan waxa kugu dhacay noo sheeg." Wallaahi, wuxuu yidhi, "Inaan cid u sheegto dhibkayga ma rabo, dhibkayga inaan Ilaahay u sheegto unbaan jeclahay, bini aadan inaan u sheegto ma jecli. Bini aadanka isku mid ma aha, bini aadanka naxariistii baa ka guurtay, dadka naxariistii baa ka guurtay, dadka aaminaadii baa ka guurtay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Haye, waxay dhahdeen, "Maxaa ku helay ninkii?" Dee gabdhihii si hadalkii ugu celcelinayeen, ugu dambayn wuxuu yiri wiil walaalkee, wuxuu yiri: "Saddex qof anagoo ahaan wada dhalanay, saddex ciyaale hooyaday abahay dhaleen. Hooyaday abahay mar horey dhinteen, wiil iyo gabadh baa ila dhashay. Gabadhii," wuxuu yiri, "waxay degan tahay waddan kale, wadamadaas Carabta," intuu sheegay. Wiilkiibaa wuxuu yidhi deganaa Xalab. Wiilkii wuxuu yidhi markuu Xalab deganaaba wuxuu go'aansaday isagoo iska ladan oo fiican oo shaqaysta oo gabadh qaba oo gabadhaasi laba gabdhood ay u hayso oo guri uu leeyahay deganoo, wuxuu yidhi, "Ani iga dhaqaalo roomba," wuxuu yidhi, "waxaan aadayaa Ciraaq." Aniguna waxaan ku yidhi: "Walaalo, iska joog, Ciraaq ha aadine, iska joog." "Maya," wuxuu yidhi, "Ciraaq baan aadaya, inaan safraa rabaa." Wiilkii wuxuu yidhi wuu baxay, waa la waayey. Miyaa la xiday? Miyaa la dilay? Ma garanayo meel uu aaday. Dhowr sano ka hor siduu Ciraaq u aaday ilaa hadda, wuxuu yidhi, waa lagu sugayaa. Gabadhii isagu uu ka tegay marka iyo labadeedii gabdhood, wuxuu yidhi, anay igu soo fakadeen, mas-uuliyadoodii dhan, wuxuu yidhi, dee aniga korkaygay noqotay. Aniguna waxaan is iri, dee carruurtaada hayo, carruurta walaalkaa ha kala fadilin, xaaskaaga iyo xaaska walaalkaana ha kala fadilin. Wax alaale waxaad soo helo, anigu, wuxuu yidhi, tagsigan ijaar baan ku wadaa, anigu malihi, kiraan ku wadaa. Maalinkii waxaan soo helo, yidhi, haddaan xataa soo helo, yidhi, maalinkii dee 50 liiro lacagta Suuriya haddaan soo helo.
25 iyo 25 baan u kala qaybiyaa. Marka wuxuu yidhi, wallaahi waagii hore dhaqaalaha hadda isoo galay imaba soo geli jirin, oo waxaan u malaynayaa walaalkay reerkaa uu iskaga tegay, laga yaabo xataa inuu dhintay, carruurtaas aan u arxamay iyo gabadhaa ninkeedii uu ka tegay reerka aan caawinaya dartood baaban lacag fiican ku helaa. Ninka tagsiga iskalena xaqiisaan siiyaa. Waxaa kalena wuxuu yidhi aniga waxaa kala qaybsana xaaska walaalkay, gurigu ay degan yihiinna kira kuma ahayn. Dee wuxuu yidhi nolol yaroo wanaagsan anagoo iskaga jirna baa beri dhoweyd oo bil iyo muxuu yidhi 15 beri kahor, bil iyo 15 beri ka hor meelahaas buu wuxuu yidhi gurigii gubtay, gurigii walaalkii baa gubtay. Xaaska walaalkay Ilaahay ha saamaxo, Ilaahay ha cafiyo, Ilaahay ha saamaxo, ma garanayo ma gaaskaa furnaa, ma korontaa ku qaraxday, ma garanayo. Wuxuu yidhi xilli habeena iyagoo hurda buu gurigii gubtay. Gabadhii weyneeda guriga deganeed iyo labadeedii gabdhoodna way ku dhex gubteen. Dariskii baa wuxuu yidhi arkay dabkii, dabdamis baa la wacay. Wuxuu yidhi anigii baa la i wacay, anu dabkii wixii markaan arkay waan qaraacmay, meeshii baan ku suuxay. Kadib wuxuu yidhi waa laga soo saaray dabkii, waa la damiyey, gudaha loo galay, gabadhii iyo labadeedii gabdhood baa laga soo saaray. Gabadhii weyneed wuxuu way dhimatay, gabadhii weyneed reerka lahayd, macnaha gabdhaha dhashay hooyada ahayd, way dhimatay. Labadii gabdhoodna midii weyneed way dhimatay, gabadhii yarayd basaa soo hadhay oo wada dhaawaca oo jidhkeeda wada dhaawac yahay oo lugahay saa'id wuxuu gabadha yar uga gubatay. Kadib dee wuxuu yidhi isbitaal baan geeyey, isbitaalada dowladda ah. Isbitaalkii markaan geeyey wuxuu yidhi marka waxay xaaladii igu noqotay xaalad aana ka sheekeyn karin. Allah, wuu ooyayaa kolba ninku qaraacanka ilinta indhihiisa ka dhacaysa, qalbi xanuunka. Gabdhihii dee waa kuwa yaabay, haye bal noobad sheekada, gabadhii maxaa ku dhacay? Ma gabadhii baa dhimatay baa lagu yidhi hadda? Maya, maya, wuxuu yidhi gabadhii ma dhimanin. Kolba neef buu qaadanaya, laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye, maxaa gabadhii ku dhacay? Wuxuu yidhi gabadhii waxaana lagu yidhi labada lugood in laga gooyo mooyaane wax kaloo xal anaku uma hayno. Anigu wuxuu yidhi marka waan qaraxmay, cunug yaroo miskiina oo agoona oo rajo ah oo hooyadeed iyo walaasheedna ka dhinteen, hooyadeed iyo walaasheed wuxuu yidhi inay dhinteen gabadhii ilaa haddada waan ka qarinaynaa. Hooyada iyo walaashaa qol kale ku jiraan, way fiicnaanayaan, way bogsanayaan, way wanaagsan yihiin. Waxaasaan wuxuu ugu sheekaynaayo, yacni nafsi qalbigeediyo waxaan ilaalinaynaa nafsiyadeed si ay u fiicnaataan islahaa. Wuxuu yidhi gabadh yar lugaha laga jaraya markii la yidhi waan qaraacmay. Waxaan idhi lugaha lagama jari karaye, wax dhici karaya maahee, xal kala keena. Maya, waxay dhahan gabadh inaan lugaha ka goyno mooyeen xal kale ma hayno. Anaa marka wuxuu yidhi waliyul amrigeeda marka dee mas-uulka oo adeerkeeda waa inaan anigu saxeexaa. Anigu wuxuu yidhi bal waxaan idhi dad baan lasoo tashanay, waan istikhaaraystay, isbitaallo kale inaan gabadha geeyaan go'aansaday oo dhakhtarkan la lugahan ka goynaya hadalkiisa aanu ku daynin. Gabadhi wuxuu yidhi isbitaalkii waan kasoo bixiyay, isbitaal dowladeed buu ahaaye. Dad markaan la tashaday, dad baa waxay igu yidhahdeen isbitaallada privateka way lacag badan yihiin ma ahane, kuwaas yacni isbitaallada sida gaarka loo leeyahay baa isbitaallada dowladda ka fiican. Gabadhi yareed wuxuu waan soo qaaday, isbitaalkii dowladdan ka soo saaray, isbitaaladan gaarka loo leeyahay ee privateka mid ka midaan geeyey. Dhakhtarkii markaan gabadhii tusnay dee xaaladeedii wixii uu arkay, wuxuu yidhi waxaan isku dayayaa inaan gabadhan daweeyo oon qalliimo badanna ku sameeyo anoona lugaheeda ka jarin. Wuxuu anigu waan farxay, wax allaala waxaan lacag hayay iyo waxaan urursanayay, waxaan awoodi karayay oo dhan, ilaan meeshu waa isbitaal gaar loo leeyahay, waa lacag badane, baan siiye. Waxaan ku uri ii bilow shaqada. Wuxuu yidhi ninkii shaqadii wuu bilaabay, gabadhii qalliin buu mariyey, ku kaluu mariyey, ku saddexaad. Ugu dambayn wuxuu yidhi gabadhii qalliimadii wixii oo dhan waa lagu guulaystay, way fiican tahay buu yidhi gabadhii. Marka oo waxaa la yidhi yacni waxay awoodi karaysaa markay fiicnaato inay socoto xataa. Wuxuu yidhi hadda xataa way istaagi karaysaa. Marka wuxuu yidhi dee xasbi Allah wa nicmal wakiil, kuwii hore gabadha lahaa lugaha laga goynayaa taladooda haddaan yeeli lahaa, wuxuu yidhi mar hore gabadha yar miskiinta ee rajada ee agoonta ee aniga mooyeen, wuxuu yidhi cid kale adduunyada aan ku haysanin, mar hore waxay noqon lahayd rajo, mar hore waxay noqon lahayd baan leeyahay curyaan. Laakiin hadda wuxuu yidhi haba iska lacag badnaaday isbitaalkan kale, yacni cunugtii yareed ugu dambayn lixaadkeedii wuu u badbaaday, way fiican tahay. Wuxuu yidhi waxaana lagu yidhi marka 6 beri ka hor gabadhan yar way fiican tahay, la baxa, mise wuxuu yidhi 3 beri ka hor meelahaas, dhowr beri ka hor gurigiinni baad la aadi kartaan, lacagtana iska bixiya lacagtii ugu dambeysay. Wuxuu yidhi marba lacag yar baan keenayo, marba lacag baa la iiga jirayo, marba lacag baa la iigu qorayo, marba waxbaa wuxuu yidhi la igu lahaanay. Lacagtii markii la yidhi bixiya lacagtii, gabadhiina waad la baxaysaan, lacagtii waad bixinaysaan, khalaas dee saasaan isku macasalaamaynaynaa baan idhi. Lacagtu waa imise? Wuxuu yidhi waxaan islahaa waa 15,000 oo liiro iyo 20,000 iyo kor hadday u boodo, dee 25,000 ma filanay. Wuxuu yidhi 100,000 unbaa laygu yidhi miiska soo dhig. Dee wuxuu yidhi ma 100,000 baan hayaa? Xaaskayga baan ku calaacalay. Wuxuu yidhi gabadha yar xaaskaygaa isbitaalka ku haynaysay, dee ileen hooyo male, waxba male, aniga waan shaqaynayaa, ma wuxuu yidhi uma qaybsami karo inaan cunug xanuunsanaysa isbitaalka ku hayo iyo inaan tagsigii wado. Wuxuu yidhi xaaskayga haysidee. Wuxuu yidhi xaaskii baa tiri waa isdeji, waxba dahabka guriga iyo waxa alaala waxaan haystay dahab iyo yaaloo dhan baan gadaynaa.
Alaabta guriga taaloo dhanna waan gadaynaa. Waxaa dad taqaanid lacag kasoo daynsa, anna waxaan dad aqaanaan lacag kasoo daynsanayaa, waan iska bixinaynaa lacagta. Horta bal nimanka wax naga dhimadhe. Wuxuu yidhi nimankii baan idhi wax iga dhima, halkan aad, xafiiska cabashada aad, maxaygan kale aad, kan kale, sidii la iilahay. Wuxuu la isaga kay daba wareejinayay. 85,000 baa la igu yidhi bixi, 15,000 baa wuxuu la iga dhimay. Baryootan iyo calaacal iyo oohin iyo balambal kadib 15,000 baa la iga dhimay, 85,000 baa la igu yidhi iska bixi. Xaaskayga dahab waxay haysatay oo dhan wuxuu waan xaraashnay, dahab badan ba may haysan anaga dhan. Wuxuu xaaladeedu waa iska masaakiin baan nahay. Haye, alaabtii guriga taalay oo dhan, sariirihii, fadhiyadii, wax alaale wixii gadmayey, wax alaale wixii gadmayey, xataa waxyaabihii wuxuu shayaashii electronica, talaagadii, qasaaladii, TV-gii, wixii dhan wuxuu waan gadnay. Dee wixii oo dhan wuxuu wax la xaraashiyay noqdeen oo lacag yar bay gooyeen. Dahabkii xaaskaygaan ku darnay, xaaskaygu lacag bay soo daynsatay, anna waan soo daynsaday. Wuxuu saan u rafaadaynay 70 iyo waxaanu keenay 9,000. Maxaa ka dhiman marka? 6,000. Wuxuu yidhi 6,000 basaa naga dhiman. Ilaa wuxuu waan dadaalay, waan dadaalay, waxaan deyn iyo deeq heli karayay, bini aadan aanan xataa weligay wax weydiisanin baan wuxuu wax weydiistay. Ilaan gabadh baa isbitaal igaga jirta, lacagta waa inaan iska bixiyo si gabadha isbitaalka uga soo baxdo. Haddii kale dee lacagtun baa igu sii siyaadaysu yidhi, way igu sii siyaadayo. 80,000 baa hadda la iga rabaa. Haddaana sida ugu dhaqsiyaha badan 80-kaa kun u keeni, wuxuu lacagta way igu sii darmanaysaa. Marka wuxuu waxaan keenay 79,000, 6,000 oo liiro basaa naga dhiman. 79-kii kun markaan soo diyaariyey, wuxuu yidhi nin aan qaraabanahay baan lacagtii u dhiibay iyo xaaskayga. Waxaan idhi biri isbitaalka lacagta u geeya, 6da kunna anaa keenaya, ninkaasaa keenaya dhaha. Xaaskayga sharcigeeda, aniga sharcigayga, ninkan aan qaraabadanahay sharciyadayada, teleefon nambarka, wax walba qorta, 6da kun aniga hala iga sugo. Wuxuu yidhi saasaan fariin ugu sii faray. Anulen waxaan ku qasbanahay inaan shaqeeyo. Awalna laba reer baa iga sugayay biil, haddana wuxuu yidhi dee 80,000 oo dayn ahaa laygu leeyahay, marka waa inaan shaqeeya. Gurigaygiina wuxuu yidhi hadda dhulkan joodaryaha saa u dhigdhiganaa, fadhigii waa eber, jiifkii waa eber, sariirihii ciyaalka bes ay ku seexanayeen unbaanaan ka gadin. Tii jiifkana waan gadnay, wax alaali wixii electronic ahaa oo dhan ay guriga yaaleen wuxuu waan gadnay. Marka wuxuu yidhi soo isbitaalku lama rabin inay intay qaataan 79-ka kun ay 6da kun naga sugaan? Wuxuu yidhi wayba diideenba lacagtii, lacagtoo dhammaystiran baad halkaa noo dhigi kartaan bay dheheen. Haddaydaan lacagta noo dhammaystiraynin iskala noqda, 79-kiina kun 80-kaygii kun oo dhammaystiran noo keena, haddii kale dee soo raadsada lacagta. Intaad lacagta soo raadsanaysid marka lacag baa kugu sii socotaa, sariirtii, qolkii, wixii oo dhani waa lacag, meesha waa isbitaal gaar loo leeyahay. Wuxuu marka waxaan sameeya ma garanayo, 79,000 baan u keenay, may iga qaataan? Maxay 6,000 igaga xujeynayaan? May i aaminaan? 6da kun waan u keenayaa. Laa xawla walaa quwata illaa billah, laa xawla walaa quwata illaa billah. Ninkii waxaa ka dhamaatay dee ducadii iyo habaarkii iyo ilintii iyo wax uuna sameynin malaha. Gabdhihii waa kuwa ooyey ee qalbigu xanuunay ee naxay. Waa bil Rabadaan oo aakhirkii afartii beri, shantii beri u dambeysay baa lagu jiraayo. Gabdhihii dee way welweleen. Sheekadii markuu saas usii dhamaynayaba gurigii gabadhii ahayd Dalaal baa la gaadhay. Dalaal waxay tiri xaggan u leexa, xaggan u leexa, waa ka gurigayga, halkan istaag, waad mahadsan tahay. Gabdhihii way isla hadleen, waxay dhahdeen maxaad haysaa adugu, maxaad haysaa? Gabdhihii midii ahayd Dalaal waxay haysatay markaa 2,000, midda kalena waxay haysatay 500. Waxay tiri anna waxaan hayaa 500, anna waxaan hayaa 2,000, bal lacagtan aynu isugu darayna. Dalaal waxay tiri sug. Gabadhii saaxiibadeeda ahayd bay 2,500 u dhiibtay. Waxay tiri bal u kaadi horta, 2,500 ii qabo, meel kalaan wax ka raadinayaa. Ninkii waxay tiri walaal isii sug. Gabadhii saaxiibadeeda inta gaadhiga alaabta kasoo dedejinaysay, gabadhii Dalaal halkaasoo kale istaagtay guriga hortiisa, ninkeedii bay wacday. Dalaal marka ninkeedu nin ladan oo hanti haysta weeyaan. Waxay tiri 6,000 oo waxaad iisoo dirtaa lacag 6,000-a, xageed joogtaa shaqadii? Waxay tiri dadka dhalinyarada ee kula shaqeeya mid 6,000 iigu soo dhib, arrin degdeg ay haysato, 6,000 baan si degdeg ugu rabaaye. Maxay ahayd buu 6da kun? Dee waxay tiri adigu anaa kuu sheegi doonay, anaa kuu sharxi doonay, si degdegaan 6,000 u rabaaye. Marka lacag 2,000 ay haysataa gabadhan laleeyahay Dalaal. Saakoo kale markuu ninkeedu baxayay yuu lacag siiyey uu ugu talagalay guriga wixii loo soo iibinaya, ilmaha wixii loo soo lacagtii ciida. Dee saakoo kale bixiyay, wuxuu yidhi soonigii saaka lacag ku siiyey, lacagtiiba igu filaan weydo, 6,000 oo dheeri aan u baahnay hay odhan. May, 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 waxay tiri way igu filaatay lacagti, way igu filaatay lacagti. Intay ku filaatay weliba 2,000 usoo hadhay. Waxay tiri lacagti way igu filan tahay, arrin kale ay haysataa. Bisinka wuxuu yidhi arrintu maxay ahayd? Waxay tiri nin baan soo raacnay tagsiila ah oo ninkii dee gabadh yar u dhalay oo gubatay oo adeer u yahay. Sheekadii oo dhan dee kow, laba, saddex bay uga sheekaysay. Wuxuu yidhi waxaan kuu sheegaa, ninka lacagtiisa tagsiga aad kusoo raacday intaad siisid ood alaabtaada ka dejisatid, gurigaaga gal. Qof jid marayoo tagsigiisa aad soo raacday baad ku leedahay maxay baa ku dhacay, maxay baa ku dhacay? Maxaad ka ogtahay inuu been sheegay, inuu run sheegay? Waxay tiri war anaa ujeeda, ninku waa nin weyn, waa nin islaama, wuu sooman yahay, wallaahi wuu ooyay, indhihiisaan arkaynaa waxaas. Wuxuu anaha ila iman, orda gurigaaga gal walaale. Aaway ninkii hadda ma kula joogaa?
Maya, waxay tiri, ninkii saaxiibaday baa alaabta tagsigiisa kasoo dadejinayso, halkaasoo kale taagan yahay oo qof baa kula jooga. Haa walaali, wuxuu ninka lacagtiisa tagsiga aad kusoo raacday sii, gurigaaga gal. War waxay tiri, waa maxay dee, lacag waad haysataaye, maxay 6000 kaa dhimaysaa? 6000 iisoo dir bay tiri, lacag waad haysataa, maxay 6000 kaa dhimi? Dee lacag haddaan haysta, wuxuu yidhi, anaa le dee lacagteeda maadaa ila le mise ninkaas jidka marayaa le? Waxay tiri, naxariis ma lihid, waa bil Rabadaan, waxaa laga yaabaa lacagtaa sadaqada haddaan baxsano masiibo inagu soo socotay inuu Ilaahay inagaga badbaadiyo, inuu Ilaahay khayr iyo ajir ina siiyo. Maxaad u sooman tahay? Soo bisha Rabadaan sadaqa lama baxsado, khayrkii ajirka, lacag waad haysataay, 6000 maad iska soo dhiibtay? Wuxuu yidhi, lacag waan haystaaye, 6000 ma soo dhiibayo, laakiin qofkan aad sheegaysid wuxuu yahay war mahay, nasaab kadaaba inuu yahay xataa maxaad ka ogtahay? Waxay tiri, ma aha nasaab kadaaba, waa miskiin, anaa og, wallaahi bilaahi haddaad wejigiisa arki lahayd, wallaahi, waxay tiri, waad aamini lahayd, waa nin yacni adduunyada humuumteedii oo dhan qahri rijaal baa korka ka saaran. Ilaahay ka baqa, 6000 iisoo dhiib. Kuuma soo dhiibi, 6000 iyo 6 liiro toona kuuma soo dhiibaya, edeb ma lihida, soco gurigaaga gal. Taleefonkiina wuu ku jaray. Gabadhii way xanaaqday, ciil dee inay qaraxdo bay ka yaabtay. Lacag kale guriga uma taalo, lacagtii saa kale siiyey 2000 basaa kasoo hadhay, 2500 oo saaxiibadeed ay haysay baa la isku daray, ninkii baa la siiyey. Ninkii waa ka yidhi, anigu waxaan wax idinku sheegtay idinkaa i weydiiyey, anu Ilaahay unbaan doonaya inaan wax u sheegto, bini aadan inaan baryana ma jecli, bini aadan inaan wax u sheegtana ma jecli, bini aadan inaan wax ka qaatana ma jecli. Ilaahay baan baryayaa bal inuu Ilaaha awoodda lihi dadkaas qalbiyadooda uu iisoo dabciyo oy ama 6000 igaba cafiyaan, way iga cafin karayaan, waa isbitaal dhan, wuxuu yidhi xukm waxba uma noqonayaan, ama ay igu lahaadaan, laakiin idinku waad mahadsantihiin, lacagteeda tagsiga isiiya, waad mahadsantihiin, lacagtiinana ma rabo. Maya, waxay yidhaahdeen, may, may, may. Wuxuu yidhi, dantayda duruuftii aan idiin sheegtay inaan ka shalaaya ha igu kalifina, anigu lacag ma doonayo, idinkama qaadanayo. Maya, waxay dhaheen, anigu gabadha yar baan siinay lacagta, gabadha yar ee miskiinta lacagta lagu leeyahay ee isbitaalka laga soo bixinaya lacagta siinay, adiga kumaanaan siinba. Gabadha yar ee miskiinta miyaad risiqeeda ka hor istaagaysa, adoo risiq maanac ku noqonaysa? Dee lacagta qaad, waxay dhaheen, gabadha yartaa ka bixi oo wax kalena Ilaahay meelaha kaaga sahlo, waan kuusoo ducaynayna. Ninkii uu iska tagay lacagta isagoon dee rabin bay ku qasbeen, wuu qaatay, wuu tagay. Yani dhowr jeer buu diiday, way ku celceliyeen oo isku way dhaarteen oo kadib wuu qaatay. Ninkii wuu tagay. Gabadhii xanaaq dalaal ahayd waxay ka xanaaqsantahay, ninkaygu waa taajira, lacag wuu haystaa, muu 6000 keeno, muxuu u diidayaa 6000? Ninkeedu lacag wuu haystaa, marka nin iska ladan buu ahaa, laakiin dee waxaad qofka si kastuu u ladan yahay wuxuu isleeyahay laga yaabo lacagtaada meelaad ogtahay ku bixi, ama wuxuu isleeyahay qofkan hadduu doono armuu been sheegaya oo haweenkan uu siraya mooji, wuxuu is yiri. Laakiin wuxuu yiri qofkan waxaa laga yaabaa inuu been sheegayo. Gabadhani marka waxay ka xanaaqdayba ninkan inuu been sheegaya laga yaaba. Ninka waxay tahay, anaa og, wallahi billahi been ma sheegayo, waa nin miskiina, indhihiisaan arkay ilinta ka dhacaysa, qof uu hamiga adduunkao dhan haysto, rafaadsan oo dhibaataysan buu ahaa. Gabdhihii guriga markay soo galeen, cabaar bay joogtay gabadhii ahay Dalaal saaxiibadeed. Dalaal saaxiibadeed way tagtay, Dalaal baa iska joogtay halkan, afuriyo waxbay diyaarsatay. Ninkeeda shaqadii buu ka yimid, iyadoo guriga dhex socota saas markuu usoo galay, salaamu calaykum awal dee, wacalaykum assalaam, farxad iridkaa lagaga hortegi jiray, maba la hadlaysaba, way xanaaqsantay, kafurkii taagaysaa. Dalaal, maxaa kugu dhex nag? Maba hadlaysaba. Ninka wuxuu yidhi, maxaa kugu dhacay? Ma xanuunsan tahay? Ma qof baa kaa xanaajiyay? Maxaa qalad maan kaa galay? Maxaan sameeyey? Ma waxaanan ogeyn baa xaafadda ka dhacay? Waxay tiri, haa, ma waxaanan ogeyn baa xaafadda ka dhacay? Waxaadan waxba ogeyn baad iska dhigaysaa. Ma cid baa wax kugu samaysay? Ma qof baa kaa xanaajiyay? Waxay tiri, ma adi cid aan ahayn baa aniga iga xanaajisa? 6000 baan ku weydiistay, maad isiisay 6000? Dee wuxuu yidhi, yaa binta xalaal, Ilaahay ka baq, 6000, 6000. Wuxuu yidhi, meelaan waxaan rabaa 6000 haddaan bixinaya xataa meelaan ogahay iyo meel aan hubo inaan ku bixiyo. Waxay tiri, ninkan anaa hubay, miyaad aragtay adigu? Maad arag? Waxay tiri, anaa arkay, anu markaan arkayna waan aaminay, adigu lacagta anaa ku weydiistay, maadi aamintid? Dee mee, wuxuu qof jid iska socda anigu ma aaminay. Miyaad ninka isbitaalka u raacday? Gabadha yar lugaha laga goynay miyaad soo aragtay? Lacagta isbitaalka lacagta diidan ee 79,000 diidan ee 6000 sugaynin miyaad aragtay? Dee waxay tiri, markan ninkaa ii sheegay, laakiin dadka islaamka waxaa yidhi qofku markuu run sheego uu qof weyn yahay, qofka kalena waa inuu ka qaata. Waxaa tahay qof xun, waxaa tahay bakhayl, alla saan kuma moodaynin, alla waxaa tahay bakhayl, alla qofkaa bakhaylsanay ma jiro. Dadka waxaa tahay shilin markay haystaan ee caloosha u buuxdo, dadkoo dhan u maleeya caloosha inay u wada buuxdo, wada dheragsan yihiin. Hala murmo ninkiina, Ilaahay mataqaana, iga aamus, si tartiiboo nabadgelya aan kaaga suga afurkee. Waa la afuray. Gabadhii may bogsataaba, ha xanaaqsanaato uun, maalin kasta ha murmaan, waxaa tahay bakhayl, waxaa tahay bakhayl, saan kuma moodaynin, waxaa tahay bakhayl. Markii dambe wiilkii wuxuu yidhi, waxaan ahay bakhayl, lacagteydana anaa iskale, maxaad ka bedeli kartaa? 6000 iyo 6 liiro toona qof ma siinaye, adiguna xaaskaygii iyo carruurtaydii gurigaygii baa tahay, waxaan u baahan tahay waan ku siinayaa. Qof jid maraya lacag soo sii haddaad iigu duday sidan, dee adaa cirka roobka og buuri, ma bixinayo ana lacag 6000 iyo 1 liiro toona ma bixinayo. Maalinkii ciiddii baa waxaa isku yimidee marka faamilka dhan.
Faamilka dhan markay isku yimaadeen, gabadha way xanaaqsantahay. Ninka hadduu hadal yidhaahdo, hadalka way ku dabagedini, waxay xunee bakhaylka, waxay xunee maxay gaabay hoosta ka tirsanaysaa. Gabadha walaasheed baa aragtay marka inuu wax ka qaldan. Waxay tiri, "Maanta maxaa kaa qaldan?" Maxay tiri, "Ninkaaga saad hadalka ugu gugubay sida saaseetihiin, macnaha maxaa idinka siya?" Waxay tiri, "Ninkan xunkaa ma ujeedaa? Waa bakhay, lacagtoo haysta inuu sadaqa ka bixiyo ma ogola, wuu iimaan la'yahay." Muxuu sameeyey? Sheekadii bay uga sheekaysay. Waxay tiri, "Waxaa laga yaabaa maadaama ciid tahay ood adigu lacag fara badan ka qaaday oo qaraabo iyo asxaab iyo ehelana uu leeyahay lacago badan ka qaadeen, saas darteed inuu lacagta u bixin waaye. Bal shaydaanka iska naar. Ma qof islaameed maxaad lacag u siin la'dahay baad ugu dudaysaa, mise aduu lacag kuu diiday?" Maya, waxay tiri, "Qofka islaameed anaa u weydiiyey, yacni kaba soo qaad sida inuu lacag ani ii diiday oo kalan u dudaya." Gabadhii waxay isku dayday iyadii ninkii inay heshiisiiso. Ninkii waxay tiri, "Dee gabadha raaligeliya, waxaad ku tidhaahdaa lacagta inaan kuu diido waan ku qaldanaya, raalli ahow." Anagu haddaan dumar nahay, haddaan qaldannahay xataa in la raaligeliya iska jecel nahay. Annagaa gardaran, raaligelin baan rabnaa. Marka waa qasab in la raaligeliyo, marka ama aan qaldanaano ama hana laga qaldanaado. Marka waxay ku tiri gabadha ninkii raaligeliyo. Wuxuu waayahay, raalli ahow dalaale, ninkii jidka socday inaan lacag u diido waan ku qaldanay, raalli ahow. May, waxay tiri, "Xaqiiqadaadaan ogaaday, waxaa tahay bakhayl, waxaa tahay wax imaala, waxaa tahay nin gacan adag, waxaa tahay sidan." Ninkii haddana wuu xanaaqay. Gabadhii Dalaal walaalkeed ninkii qabay, gabadhan Dalaal walaasheeda ee isku dayeysa Dalaal iyo ninkii inay heshiisiiso, ninkeedii bay sheekadii ogeysiiso. Waxay tiri, "Kaale, labadan qof bal ila kala dhexdhexaadi." Ninkina wuu xanaaqsan yahay oo wuxuu leeyahay, "Gabadhan lacagteeda ila leedahay, maxay iigu dudaysaa? Ani see ii dhihi kartaa qof jid maraya lacag sii?" Gabadhiina waxay leedahay, "Ninkan xaqiiqadiisaan ogaaday, waa wuxuuna bakhayla oo gacan adag oo imaala oo maxaya oo sida." Ninkii markaasuu xanaaqaya markay caydo. Gabadhii Dalaal walaasheed ahayd iyo ninkii qabay baa waxay isku dayeen wax wiig ka badan labadan qof inay heshiisiyaan, intuuna dagaalkoodu fogaaninayna faamilka kale reerka kala maqlin. Dalaal unbaa la waaniyaa, naa Dalaale ayr joog oo ninkaaga daa oo maxay ahayd, qof wada maraya maxaad lacag u siin weyda, ha ugu dudin. Maya, ninkan xaqiiqadiisaan ogaaday, saan ma moodaynin, waa bakhiil ta waxay haysaba. Gabadhii Dalaal walaasheed ahayd baa maalin waxay marti qaaday Dalaal iyo ninkeeda iyo caruurteeda, iyo sidoo kale gabadh kale oo Dalaal ka yar oo Dalaal iyo gabadhan wax marti qaadaysa la dhalatay, ninkeeda iyo caruurteeda, ree faamilka dhan bay marti qaaday. Dalaal walaasheedan kale celinaysa Dalaal iyo ninkeeda waa gabadh weyn marka, oo ninkeedii wiilal waaweyn bay haysataay oo dhalinyaraa. Gabadhaas weyn gurigeeda la isugu wada tegaya. Marka Dalaal iyo gabadh kaloo Dalaal ka yar iyo gabdhaha nimanka qabiya caruurahooda halkaas iskugu tagay. Gabadh baa la sugayay. Marka islaantan weyn ee wax casuumaysa Dalaal walaasheedu ka weyna, gabadhay dhashay oo dhalinyaro ah baa la sugayay, oo qadadii wax walba marka intii lasoo diyaariyey dadkii la fiiriyay baa waxaa la yidhi, "Waxaa maqan heblaayo." Heblaayadii baa la wacay. Waxay tiri, "Waan soo socdaa, waan soo socdaa, waan idiin soo dhowahay." Haye, waxaa la yidhi, "Soo socodee, inaan hal mar isla qadino, qadada bilownaa rabnaa, wax yar baa ku sugaynaa, ha naga soo daahin." Maya, waxay tiri, "Ma soo daahayo, 2 daqiiqa waa man idinla joogaaba." Gabadhi baa iridka kasoo gashay marka la sugayay. Haye, waxaa la yidhi, "Soo dhawow, ahlan wasahlan, kaale habararaha salaan." Alla, waxay tiri, "Suga, suga, war ma haysiini, salaanta ha idiin dambayse, iyo kaadiya. Qofkii 500 hayow keen, 1000 qofkii hayow keen, qofkii 100 liira hayow keen, kulligiin waxaa tiri iswada baadha, jeebabkiin iyo boorsooyinkiina wada baadha, arrin degdeg ah, 6000 oo waxaan u baahnahay liire, si degdeg ah la iigu aruuriyo." Waxaa la yidhi, "Bisinka, maxaa 6000 oo liiro ku falsaa? Bal soo fadhiis horta, waan qadaynina." Marka maya, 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 waxay tiri, "Waa arrin degdeg ah, haddaan rabaa." Waxaa la yidhi, "Maxaad ku falaysaa 6000?" Waxay tiri, "Nin baa isoo qaaday, taxi wada oo nin weyna oo qaracan oo gabadho adeeru yahay oo bilyo 15 beri kor guri ku gubtay oo lugaha laga jari rabay oo isbitaal." Sheekadii hadda waa nafs sheekadii ay Dalaal ninkeeda ku haysatay. Gabadhii ha akhrido sheekada, yaa og marka? Dalaal iyo ninkeeda iyo walaasheed iyo walaasheed ninkeeda. Dadkan dhalinyaradii waxa ma oga. Saas unbaa laysku wada eeg eegay. Markaas unbaa la yidhi, Yaa iyo Dalaal walaasheeda ka yar iyo waxaas dhan iyo ninkeeda iyo waxa ma oga, laakiin waxaa og Dalaal iyo ninkeeda iyo gabadha weyne wax casuumaysa iyo ninkeeda. Afartaasaa sheekada og. Ninkii wuu istaagay marka, ninkii weyne gurigiisa la joogay intuu istaagay bui, "Waryaa, soo kaca, hebel iyo hebel laba wiilu dhalayna." Wuxuu yidhi, "Waryaa, soo istaaga, kaale, ninkaan qabanaynaa." Alla waa ninkii Dalaal iyo ninkeeda isku diray, alla waa tuugi. Markaasuu Dalaal ninkeediina yidhi, "Haye, haye." Saaxiibadii qalbiga jilicda saneyd ee u tacaadufi jirtay dadkay umu tacaadufay ee qofka jidka maraya iska aaminaysay, 6000 ninka maa la siiyo iigu dudaysa, nin jid maraya 6000 maad siisid oo wuxuu yahay aada warhayn. Haye, wuxuu yidhi, "Haye, ka gur." Maya, isagii maaha, malaha ma dhici karto, isagii armun ahayn. Ninkii wiilashiisii buu yidhi, "Waryaa, kaale, kaale, ninka waan qabanayna, ninka intaan qabano tunno baan xidhayna, ninka waa nin tuugoo nasaabe." Ninkii guriga lahaa iyo labadiisii wiil baa soo baxay. Ilaa ninka taxiga gabadh baa guriga soo gashay. Waxay tiri, "Sug, lacag baan kuu soo raadinayaa, sii taagnow."
Ninkii markuu arkay nin iyo laba wiiloo daba socda iyo dad kaloo daba socda, dad badanoo gurigii kasoo baxay, markuu saas u arkay, ileen gaadhigu ku dhex jira, tagsigu ku dhex jiray, tagsiguna wuu u daarnaay, ileen waa tuug, wuu isgaranayaa, maogta caydhin cuni waxaa la calooshiisu ka shaki qaba. Saantu dadkii u arkay buu ku istaagay dee baasiinkii wuu cararayba. Wuxuu yidhi, ana dad iigu yeedhi miyaa gabadhii lacagta ii doontay, maxay tahay lacag baan kaa sugayay dadku. Ninkii wuu cararay. Ninkii markuu cararay bay yidhahdeen, kaalee saldhigga booliska tagnay, ninka hala raadiyo, ninka hala qabto, ninka hala dacweeyo. Saldhigga booliska la tagay. Saldhigga booliska marka la tegay, meeqa ribood baa saldhigga booliska yaala oo ninkaasun ka socda? Nin tagsiila ah baana dhacay, nin tagsiila ah baa saana yidhi. Ninkii jaraa'idba kaa lagu soo qoray marka iyo sheekadiisa, si dadka uuna u dhicin dee, iyo Facebooka iyo meelahan electroniga lagu soo baahiyey, jaraa'idka dhanna waa lagu soo qoray si dadku ay iskaga ilaaliyaan. Ninkii marka jaraa'idka lagu soo qoray sheekadiisa, wax dhan show 50,000 oo ruux unbuu qof walba wuxuu leeyahay, anagu i dhacay, 2000 baa siiyey, wuxuu igu yidhi 6000 baa iga dhiman, 500 baa siiyey. Wuxuu igu yidhi gabadh baa xataa waxay ku dhaaratay lacagtii dhannayd ee ninkeeda uu siiyey, ku yidhi adiga iyo carruurta ku ciida, dhammaanteed inay isaga siisay. Markii koowaad ay raacday tagsigiisa suuqa usii socotay unbuu u ooyey. Haddana isku action, qof kasta waxay yidhahdeen markaan cabaar tagsiga saarnayn unbuu taleefon usoo dhacayaa, haye haye, khayr insha Allah, khayr unbuu leeyahayo, Allah intuu dhaho unbuu naxayaa. Markii cabaar qofkii soo wacaya uu sheekada u wado, laa qof soo wacayaan jirin, waxba ma jiro de, waa cod uu isagu taleefonkiisa yarkaa ku programsaday waxaan soo wacayaa. Gabadh baa waxay ku dhaaratay marka ninkii sheekadiisii la baahiyey in lacagtii ciidoo dhan ay ninkaas siisay, lacagtii ninkeedu siiyey saantuu ugu dhiibayba siday u dhannaydba ninkaasi faraha ka saartay. Qofka odhanaya un 1500 baa siiyey, 2000 baa siiyey, 3000 baa siiyey, 800 baa siiyey, tiro male dee, lacag show dhowr boqol oo kun, dhowr boqol oo kun, dhowr milyan lacaga buu bishaa Rabadaan kaliya aruursaday. Inta uu soo baxay uu dadka lacagta ka urursanayana waa bishaas Rabadaan. Rabadaankii horena ma jirin, Rabadaanka wixii ka horreeyena ma jirin, maadaama Rabadaan tahay, maadaama dadku sooman yihiin, maadaama dadka ajir iska rabaan, unbuu isiri maad ka faa'iidaysatid oo isu bihin bihisid oo qofkii tagsigaaga soo raacay maad u barooratid. Haddana haweenku unbuu u ooyaya, ilaan haweenku iska qalbi jilicsan yihiin, waa iska dee asxaabu tacaatuf, waa iska qalbi jilicsannahay. Qof ooyaya iyo qof calaacalaya iyo qof isbitaal ku jiraya iyo waxaas markaan aragno isma xajin karayno. Xagga waxbixintana iyo gacan furnidana haweenkaa ka gacan furan ragga. Marka waxbixin markay timaado sheekadu, aad bay haweenku u gacan furan yihiin. Gabadhii Dalaal ahayd ninkeedii wuxuu dhahay, umu tacaatufey, ninka maada arkaynin wuu ooyayay, qahri rijaal oo dhan baa madaxiisa kor saarna, maxaa qahri rijaalkiisa ku ogeysiiyey, maadaa waru haya? Waa la yaabay ninkii. Waxaa lagu yiri, war heerdhe, cajiib baa tahaybe, sideed ku ogaatay ninkan inuu khaa'in yahay? Wuxuu yidhi, ninka maba arkinba, inuu khaa'in yahayna ma ogeyn, laakiin wuxuu yidhi waxaan ka shakiyey oo shaki weyn wuxuu yidhi uu iga galay. Gabadhu markay sheekada iiga sheekeynaysa waxay tiri, ninku 79,000 buu haystaayo, 6000 baa ka dhimanoo 6,000-na isbitaalku way diidan yihiin. Qof 6000 wuxuu yidhi iska bixin kari laha, marka isbitaalku intay 6000 ka diidaan miyay odhanayaan isbitaalka kusii jir, marka lacag kalaan kugu yeelanaynaaye? Yani ma dhici karto. Waxay dhihi lahayd damiin keenso, haddayna isaga xataa aaminaynin damiin keenso. Qof damiin ahay waxay ka qoran lahaayeen waraaqo iyo number iyo meelay igu soo hagaagaan. 79,000 bay qaadan lahaayeen, 6,000-na way ku lahaan ama wayba iska cafin lahaayeenba hadday doonaan 6,000-ba. Yani si unbaa lagu xalin lahaa. Laakiin qof 80,000 laga rabo, qof 85,000 laga rabo oo 79,000 haysta oo 6000 keliya ka dhiman tahay oo wixiina isbitaal iyo xaalad caafimaad iyo xaalad bini aadanimo uu yahay, wuxuu markaasaan shakeeyba anigu horta. Midda kale, ninkaasi wuxuu yidhi haddaad aragtid qof ama sadaqo raadinaya ama dhib sheeganaya oo wax ku dhacay oo wax akhrinayo oo wax sheegaya oo kule waxaasaa igu dhacay oo waxaasaan haystaa, waxaasaa iga dhiman, waxaas yacni tiro cayiman buu kuu sheegayaa. Wuxuu yidhi dadka beenaalayaasha calaamadaha lagu gartay kamid tahay, calaamadaha dadka beenaalayaasha lagu gartay, waxaasaan haystaa, waxaasaa iga dhiman inay tahay anu waaban ogaaba, wallaahi bilaahi waan ogaa. Haddaad aragtid qof kule qof baa xanuunsanayo, lacag baan u aruurinayo, $2,000 bay ahaydoo 1500 baan hayaayo, 500 baa iga dhiman, maya waxaan hayaa 800 1200 baa iga dhiman, maya waxaan hayaa 1900 100 baa iga dhiman, kadaab weeyaan qofkaas. Waxbaa iga dhimano, waxbaa saano, waxbaa dhimanba qof le haddaad aragtid ka carar. Ninkaas wuxuu yidhi marka ninkan iyo sheekadiisa anigu uma bogin. Haddama u arkayaa isagoo sharikadiisa joogaa la wacay. Dalaal waxay odaygeeda ugu dudaysay wiig iyo ka badan, bakhayl baa tahay, ninka maxaad 6000 u siin weyday? Markii dambe isagana intuu xanaaqay yidhi, madaa ila lacagteeda 6000 iyo hal shilin toona ma bixinaye, bakhayl baa tahay, ima odhan karti oo la isdagaalay baa Dalaal, ninka Dalaal walaasheed iyo ninka qaba baa kala dhexdhexaadinaya reerkanba oo islahaa heshiisiyo oo maslaxa oo buuqooda iyo doodooda intayna sii fogaanin.
Gabadhan waxay ku adkaysanaysaa ninkan waa gacan adag yahay oo hadda unbaan bartay, waa bakhayl. Wiilkiina wuxuu ku doodaya lacagtayda anaa leh, gabadhani xaggay iigu dudaysaa? Qof islaameed oo jid socda lacagtaada si iiguma dudi karta de. Muran noocaasa baa ka dhex taagnaa, laakiin Dalaal markii dambe waxay ku qasbanatay inay odaygeeda raali geliso oy tiraahdo 2000 aan bixiyeyna Ilaahay sadaqaha iiga dhigo, ilan iyadu sadaqay markaa u niyootay. Raalli ahow dee xaaji, waan kaa qaldanaay. Sheekada labaadna waxay ka dhacday Camaan, caasimada dalkaasi Urdun. Umu Siyaad maamo la yidhaahdaba iyo Abu Siyaad oday la yidhaahda bay ku socotaa. Odaygan la yidhahdo Abu Siyaad wuxuu iska lahaa maktab yar, meel yar oo ah xafiis oo guryaha lagu kireeyo, guryaha la kireynayo iyo waxaas uu xilsaarnaa. Xaafadda ay degan yihiin ba wuxuu u ahaa dilaal. Qofkii guri kira ah raba ama qofkii guri haysta kira u raadinayay, waxaasuu ka kala dilaali jiray. Dhaqaalahoodu markaa Umusiyaad iyo Abusiyaad dhaqaalo yaroo dee iska basiid oo iska hooseeya waa dhaqaalo weyn ma ahayn. Dad dee masaakiin oo wax la-aana may ahayn, reer iska ladanoo guri yaroo leeyihiin deganoo wax yaroo ku filan bay iska haysteen. Ninkan la idhahdo marka Abu Siyaad bay qanaacadu ka maqnayd. Mar walba wuxuu odhan jiray anigu miyaanan horumar gaadhayn, lacag ma helayo miyaa, lacag iyo balaayo unbuu ka sheekayn jiray. Xaaskiisuna mar walba waxay ku odhan jirtay guri yaroon leenahay baan deganahay, waan shaqaysanaa, alxamdulilah, carruurteenu waxbay noo bartaan, dee balaayo way naga beedhsan tahay oo marba haddaan caafimaad qabno, waxaan cunana aan haysano, meelaan degnana aan haysano, maxaa naga maqan? Dee waxba kaama maqan. Qofku waxaa la rabaa inuu yidhaahdo alxamdulilah. Midda kale, qofku markuu nolosha uu ku sugan yahay hadduuna ku qanacsanayn waa mushkilad. Qofku inuu qanaacadu ka maqnaataa waa dhibaato weyn wallahi. Qanaaca la-aanta waa wax Ilaahay laga magan galo. Maamadii Umusiyaad ahayd waxay aragtay uu ninkeediioo lacag yeeshay oo isbedelay hal mar faj'a. Ninkii oo dharkii xidhnaa bedelay, kabihiisii bedelay, saacadiisii bedelay, khatar khatar, maalin kasta lacag jeebabka ay ugu jirto, marba lacag siinaya unbay aragtay. Waxay tiri ninka xaguu lacagta ka keenay hal mar? Maalin bay weydiisay, waxay tiri waayahan lacag baa kaasoo ururaysa oo waa ka socsocotee, lacagta xaggee kaaga timid? Wuxuu yidhi dee xafiiskayga unbay iiga timid oo baryahan ma ogtahay dhul baan gaday oo dhul baan sii gaday oo maxay baan kala dilaalay oo dee lacag fiican baan helay. Islaantan odayga in badan bay wada joogeen, si fiican bay u garanaysaa lacagtan uu haysto ay ka muuqata lacag xafiiskiisa uu ka heli karayo ma aha. Waxay tiri malaha xafiiskiisii buu Ilaahay u barakeeyey, bal waa ahay. Maalinkii dambe uu lacag u keenay, wuxuu yidhi alaabta guriga taalloo dhan inaga bedel. Yaa alaabta guriga taalo? Wuxuu se u dhantay waan iska bedelaynaaba, lacag baan hadda helnay, waxaan wuxuu wixii hore iyo wixii duugahay maxay weeyaan inaga bedel, guriga laftirkiisana waan iska bedeli doonaa markaan hadda waxoogaa inoo yar shaqeeyo baan gurigana inaga bedelaya, guri weyn baan u guuraynaa. Allahu akbar, talo waxbuu ka keenay Abusiyaad lacagta. Islaantii alaabta guriga taaloo dhan ha ka bedelo, alaabta guriga taaloo dhan intuu qashinka ku daray alaab kale ha usoo iibiyo, iyo dahab ha usoo iibiyo, dhar ha u keeno. Isagii kolba dhar khatar iyo saacado khatar iyo waxbuu xidhanaya. Islaantii waata yaabtay, ninkaygu talow lacagta xaguu ka keena? Lacagtan marka odaygani uu haysta ma aha miduu xafiiskiisa ka heli karayo. Xafiiskan iyo odaygan iyo shaqadan iyo qaabkiisa waxaan dhan way garanaysaa. Islaantii waata tiri anaaba yaabaye, talow odaygaygu ma dadku dhacaa hameenkii, miyuu guryaha dadka u dhacaa? Midda kale waxay ogeyd odaygeedu 24-ka saac inuu ka sheekeyn jiray lacag iyo lacag iyo qanaaca la-aan inay hayso, nolosha uu ku jiro uuna ku qanacsanayn. Hadda laakiin wuu qanacsan yahay 100%, lacag baa saas u agtaaltaalaba. Marar bay jeebabkiisa baadhay, istiri bal talow ma daroogu gadaa, ma waxyaabo mamnuucaad uu ka ganacsadaa, laakiin wax darooga cuno uma eka, hadduu xataa gado isagu ma isticmaalo. Qolkiisii ha baadho, guriga qolkii yara uu khaaska u ahaayo alaabuhu u yaaleen, jeebabkiisa ha baadho. Wax kasta hadday baadho lacag unbaa meelaha kaga soo baxbaxaysa jeebabkiisii. Midda kale markay baadhay lacag waxay ku aragtay doolara. Islaantii waa ta yaabtay, tiri doolarkuna xaguu kasoo galay marka odaygan? Islaantii siday u yaabanayd waxba u fahmi la'ayd bay waxay tiri waxaa laga yaabaa inuu dadka hantiilayaasha ahee lacagta le guryahooda intuu tago uu u dhacaa dhici karta habeenkii, arrimuhu odaygaadu tuug noqday. Waata u dhaba gashay odaygii. Bal habeenkii waxay tiri markaad seexato inuu kacaa laga yaabaayo guryaha dadka u dhaco wax uu soo xado. Habeenkii wax seexdaba iska dhigtaa, miyay seexataaba, mar albaabka waxa ku xidhxidho, mar waxa dhigdhigta albaabka si hadduu kaco uu waxaan isaga leexiyo oo subaxii ay u ogaato. Marba ha toosto, markay 5 daqiiqo joogtoba ha toosto, marba meelaha ha fiirisa, ma kaco odaygana. Subaxii habeenkii meeshuu seexdo fiidkii unbuu subaxii kasoo kacaa. Waxay tiri talo lacagta. Markii dambena waxay tiri arrimuhu tuugsadaaba, intuu subaxii markuu baxo isagoo labisan meelaha uu tago xafiiskiisa uu dhar xunxunoo jeexjeexan iyo balaayo uu gashado, meelaha dadka lacagta le wadooyinkay maraan iyo meelaha armuu kasoo tuugsada. Odaygii haddana haddaba gasho xafiiskiisa maalintii 99 jeer ha ku noqoto, xafiiskiisa kama baxo, xafiiskiisa unbuu joogaa uu ku jiraa. Islaantii dee waa tiyaabtay, tiri aniga yaabay, ninka lacagta xagay uga timaada, ma cerkay uga soo da'daa sida roobka talo? Islaantii siday u yaabanayd bay istiri bal waxa uu qabta markuu ka baxo guriga, ma xafiiskuu tagaa mise meelo kaluu tagaa, bal aad ka war doonta. Maalin bay daba gashay marka Iyadoo daba socota unba islaan dariskii aragtay. "Haye Umu Siyaade, ii waran." Wixii bay ka kashiftay. Aabu Siyaadkii gadaal unbuu soo fiiriyay. "Haye Umu Siyaade, maxaa kaa daba dhigay? Maxaad raadinaysaa?" "Maya, maya," waxay tiri, "anu adiga kuma daba socdee, shaydaanka iska naar, suuqaan u socdaayo, halkaasaan khudaariyo wax kasoo gadanayaayo." Dee waxay tiri, "Waan ku daba socday uune." "Oo maad ila hadashay marka inaad daba socotay, maad ii sheegtay?" "Maya," waxay tiri, "dee waa dedegsan tahay inaan shaqadaada kaa daahiyay, waxaasaan diidaya." Islaanta waxay tiri, talow ninkan lacagta meesha ay uga timaado? Waxay go'aan ku gaadhay inay ogaato lacagta. Lacag xafiis laga soo dhaliyeyna maaha, lacag odaygana shaqeeyeyna ma aha, mana tuugsado, xafiiskiisa kama baxo, hameenkiina guryaha dadka uma dhacee. Talow lacagta xaguu ka keenaa? Waxay go'aansatay inay baadhitaan ku samayso bal guriga. Marka wuxuu ku lahaa qol yar oo xafiis u ah isaga, armaajaha qolka u taalo, waxbuu ku ritaayo, hadduu wax akhrisanayo galaa. Waa qol yaroo yacni isaga khaas u ah. Qolkaas yarka isaga khaaska u ah weligii lama xidhi jirin, marka wuu furnaan jiray uun berigii hore. Maalinba isagoo baxay istiri, "Bal qolkiisa yargaloo soo baadh maanta, qolka yar soo dabagedi." Saantay tiri, wuuba xidhan yahay qolkii yaraa. Waata tiri, "Allahu akbar, wallaahi bilaahi waa yaabanahay, qolkiina wuu xidhay, soo maaha? Wax weyn baa qaldane." Waxay istiri, furaha waa inaad ka qaadaa. Say furihii gaadhka uga hays ee meeshuu dhigo u fiirinaysa ee hameenkii markuu kacaba ay seexato, isagu uu seexdaba ay u toosaysa. Ugu dambayn furihii bay gacanta ku dhigtay islaantii. Furihii markay gacanta ku dhigtay bay qolkii yaraa furtay, qolkii bay gudaha u gashay. Qolka waxaa taala marka armaajo. Armaajadii bay saa usoo furfurtay, buugaag waaweyn iyo faylal iyo bashqado iyo waxbaa yaala. Wixii bay furfurtay, waxaa meesha kaga soo baxay sawiro gabdho yaryar oo dhalinyaro ah sawiradood, gabdho caadiya, gabdho buugaag wato arday ah, gabdho meel qurqurux badan iska jooga, gabdho xijaaban, gabdho aan xijaabnayn, kuwa dhar xunxun oo qaaqaawan oo edab darra ah xidhan, kuwa dhar fiican xidhan, kuwa iska caadiya, kuwa wax akhrisanaya, kuwa wax baranay. Gabdho yaryar oo dhalinyarahoo badan sawiradu baa meesha kaga soo baxayba. Gabadh walba marka sawirkeedu wuxuu ku dhex jiraa fayl weyn baa halkan u yaala. Gabadh walba sawirkeedu wuxuu ku dhex jiraa faylka. Warqad dheer baa waxay ka hooseysaa sawir walba. Sawirkii bay saan usoo bixisaa islaantii, warqadii bay akhridaa. Warqadda waxaa ku qoran heblaaye hebel hebel oo da-deedu ay tahay intaas, ardayada jaamacad dhigata, hooyaday way dhimatay, waxaan la joogaa xaaska aabahay, way i dhibaataysaa, way i gumaysataa, dhib baa i haysta. Jaamacadda haddaan dhameeyo gumaysiga waan ka bixilaa. Gabdhaha qaar waxay leeyihin iskuulka haddaan dhameeyo, qaar waxay leeyihin hooyaday aabahay way dhinteen, qaar waxay leeyihin hooyaday aabahay way kala tegeen, hooyaday markaan u tago dhinaceeda dhib baa iga haysta, aabahay dhinaciisa dhib. Gabdho yaryar aduu wada dhibaataysan oo wada duruufaysan, gabadh walba iyo da'deeda iyo magaceedu saddexan baa meesha ku qoran iyo xaaladeeda yacni nololeed bilow ilaa dhammaad. Gabadh walba sawirkeeda, da'deeda iyo waxaa ku qoran meesha qisadeeda. Islaantii waa ta yaabtay ee tiri, talow gabdhahan yaryarka ah miyuu odaygani rakaateeyaa? Gabdhahan yaryarkaa miyuu iibiyaaba gebigoodaba? Dadka oo aan wanaagsanayn ee gabdhaha yaryarka laga iibiyo miyuu ka iibiyaa? Ma gabdhuhu afduubtaa? Ma maafiyaan buu la shaqeeya? Gabdhahan maxaa meesha kusoo ururiya? Wax dhowr iyo 30 gabdhood dhan dee sawiradood iyo gabadh walba magaceeda, da'deeda iyo qisadeedu dhammaystiran baa meesha ku jirta. Ninkii siduu u yaa ay islaantii u yaabanayd bay qolkii iska soo xidhay, istriyuuna kugu kicin. Furihii sii qolka bay islaantii soo koobiyeysatay si ay uga warqabto. Bal maalin kale haddana qolkii furtay, gabdhihii way sii bataan uun. Maalin kale haddana qolkii furtay, gabdhihii way sii badanayaan. Islaantii marka waxay aamintay ninkeedu dadka xunxun ee maafiyaanada ee gabdhaha yararkaa gumaystay, ee gabdhaha jirkooda ka ganacsaday, wax noocaasa inuu la shaqeeyo, ka tirsan yahay, uu ku dhex jiro. Gabdhahan yaryar ee wada dulmanay, ardayda ee dhibaataysan, mid hooyadeedii aabaheed isfureen, mid rajo ah, mid aabaheedii hooyadii dhinteen, mid iska duruufaysan, mid dhibaataysan, waxyaalahaas, mid lagu xadgudbay iyadoo yar oo reerkoodu dayriyeen, mid maxaa la dhihi jiray la furay oo furiinkaa reerkooda ay ku dayriyeen oo meelay hagaagtiy waxba aan garanayn. Wada qiso walba qisaday ka xanuun badan tahay baa meesha ku qoran. Waxay tiri marka gabdhaha yararka ee masaakiinta waa gabdhaha laga faa'iidaysto, inta la dhaha waan idin caawinaynaa, shaqaan idin siinaynaa, wax noocaasa lagu soo dago, kadibna dee baxar lugaha loo geliyo, masiibooyinka waaweyn lugaha loo geliyo. Alla, odaygani wuxuu noqday maafiyan, innaa lilah. Say maalin walba islaantii gabdhihii iyo qisooyinkoodii u akhrinaysay, qisaba qisaday ka xanuunka badantay unbay maalinteeda waxay aragtay gabadh yaroo ardayadahoo dugsi sare dhigata oo yar oo da-deedu 17 sano jirto oo aad u qurux badan, oo saas markay wejigeeda u fiirsay waxay tiri, weji miskiinayba leedahayba tan, wejigeedu waa weji yacni ilmo cunug yaroo daacada miskiinay u weji eg tahay.
Gabadha yartaa marka hooyadeedii aabaheed way isfureen, hooyadeedna nin kale guursatay sida meesha ku qoran, aabihiina xaas kale u guursaday. Hooyadeed baa haysata. Marka waxaa gabadha yar dhiba marka oo nafta u keenay khaatiyaan ka taagan tahay ninka hooyadeed qaba oo gumaystaa oo dhibaateeya oo ku xadgudbaa. Hooyadeedna wax walba hadday u sheegto maba aaminaysaba, ninka iyo hadalkiisa unbay aaminaysaa. Islaantii gabadhii qisadeedii markay akhriday bay tiri, "Ilaahay baan ku dhaartay, waa inaan gabadha yar badbaadiyaa." Gabadhan yari marka ay islaantani ka naxayso ee ninka hooyadeed qaba uu gumaysanayo, sawiradan iyo faylashan meesha yaalla kuwii ugu dambeeyey odayga uu meesha keeno weeyaan. Waxay tiri, "Gabadhan yartaa waa inaan badbaadiyaa kolley, ama qolyaha maafiyaanku wuu u geeyey ama wuu u geyn doonaaye, waa inaan badbaadiyaa gabdhahan meesha ku jiro dhan, khaasatan gabadhan." See ku badbaadin kartaa marka? Waa inay dowladda u sheegtaa oo tirahdo, "Waxaan idiin hayaa nin maafiyaano gabdhaha yararkaa ka ganacsadee, kaalaya soo qabtaa." Oo ninkan marka la qabto kadibna dee gabdhahan meeshii uu geeyey la yidhaahdo sheego, gabdhaha yararkaa sidaas lagu soo badbaadiyo. Islaantii xilli salaad hore odageedii oo jooga oo guriga hurda waa ta kalahadee saldhigga booliska ku kalahday, saldhigga booliska tagtay. Waxay tiri, "War baan idiin hayaa, gabdho yararoo masaakiinoo la gumaysanayo, la adoonsanayo baan idiin hayaa, kaalay." Odaygii baa lasoo qabtay dhab, odaygii waa ka jeelka la geeyey saldhigga. Waxaa la yidhi, "Haye." Midda kale waxay tiri, "Guriga qolkaas ha la furo, dhowr iyo 50 sawir wax ka badan iyo gabdhaha yaryar iyo da-dooda iyo magacooda iyo sawiradoodii qisadooda meesha ku idil." Faylashii oo dhan baa lasoo qaaday marka yeelaa odaygii. Waxaa la yidhi, "Gabdhahan maxay yihiin? Gabdhahan xaggeed geysay? Yaad ku xidhay? Wadanka maad ka saartay? Wadamo kale miyaad geysay? Magaaladan miyay joogaa? Gabdhahanaan kaa rabnaa." Odaygii waa ka yidhi, "Saad moodaysaan ma aha, saad moodaysaan ma aha, isdejiya, shaydaanka iska naara. Anigu cidna ma gado, gabdhana kama ganacsado, maafiyaana lama shaqeeyo." Waxaa yidhi marka, "Gabdhahan maxay yihiin marka? Xaggeed gabdhahan geysay? Gabdhahanaan kaa rabnaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Meeshaad gabdhahan geysay iyo guruubyada aad la shaqaysa noo sheeg," baa la yidhi, si aanu ugu usoo qaqabano dee oonu sharciga u horkeeno oon gabdhahan yara dhalinyaradahan usoo badbaadino. May, may, wuxuu yidhi odaygii, "Saas maaha, saas maaha, u kaadiya, u kaadiya, isdejiya." Wuxuu yidhi, "Anugu wax gabadha oon maafiyaan u geeyey iyo wax cid ah oon cid ku xidho midna ma jirto. Gabdhahan aad arkaysaan oo dhan," wuxuu yidhi, "waa wahmi, waa gabdha aan jirin." Say u yihiin gabdha aan jirin marka? Dee xilligaa AI xataa ma jirin. Say u yihiin gabdha aan jirin? Gabdhaha sawiradoodan ujeednaabe. Wuxuu yidhi, "Sawiradu waa sawiro dhalinyaro aan lacag siiyey ay iisoo qaadeen, oo khaasatan gabdhaha ardayda, gabadh jid taagan, mid bas sugaysa, mid bas kasoo degsa, waxaasoo kale, gabadh iskuul iska joogta, mid jaamacadda iridkeeda taagan laga soo qaaday, iyo sawiro uu kasoo qaaday meelaha website-yada gabdhaha sawiradooda lasoo dhigay iyo Facebooka gabdhaha isticmaalay sawirkooda soo dhigay iyo meelahaasuba kasoo aruuriyay. Qisooyinkan iyo magacyadan meesha ku qoran isagaa alifay. Sababta marka iyo danta uu ka leeyahay maxay tahay iyo lacagta meeshay ka timid? Qiso walba, gabadh walba sawirkeedu soo qaadaya, fayl dheer oo qiso wuxuu ka diyaarinaya, waxba kama jiro waxaas, isagaa maskaxdiisa ka alifay. Wuxuu leeyahay marka uu qof wuxuu samaysanayaa Facebook buu leeyahay ninku, dad buu ku darsanayaa dhalinyaro ah, niman waaweyn, kuwa dhexdhexaada, kuwa dhalinyaro ah, isagoo gabadhii iska dhigaya. Waa gabadhii sawirkeeda uu hayay. Qofkiibay isbaranayaan. Qofkii markay isbartaan, isagoo dee gabadhii iska dhigaya isbaranayaan. Kadib gabadhii qofkii markay isbartaanay gabadha sawiradeedii uu u durduruudha, sawiradeedii wa kuwa haye, waan isbaranaynaa, haye, bay dee qisadii xanuunka badnayd oo waxay islaanta qalbigu ka xanuunaya buu qofkii kusii daynaya. Wixii oo u qoran oo u diyaarsan buu ku akrinaya. Dhibkaasaa igu dhacay, dhibkaasaa i haysta, ardayad baanahay, haddaan iskuul ka dhamaysaanaa noqon lahaa, hadda jaamacadda dhamee, dhibaatadaas ay haysta, caawin baan u baahnay, duruuf baa i haysta, meelaan ku noola mar meelaan ku noolaadaan la ahay. Wixii markii lagu akhriya dadka, qofka qalbiga jilicsan iyo qofka miskiinka oo dhan iyo lacag baa loo soo diraaba. Gabadh yaroo miskiinuu iska dhigaa mar walba, dadkaas uu Facebooka ka bartay buu lacag kaga cunaa. Mar kasta lacag baa loo soo diraa. Dadku ma soo wacaanba, sawirkaaga noo soo dir bay yidhaahdaan, qoraalkaasun bay iskula sheekaystaan bes. Mise way soo wacaana gabadhu lacagtiibu ugu dhiibaa teleefonka? May, inay dadku soo wacayeen lama sheegin. Dad buu sheegay la shaqaynayo dhalinyaro ah oo sawirada gabdhaha uu soo qaadi jiray, sawirada yacni gabdhaha masalan ardayda oo kale. Sawirada inta ugu badan laakiin waa sawiro uu social mediaha ka keenay. Mar kasta uu qof uu cusub uu barto, gabadho cusub sawirkeedu u dirayaa, qiso cusub buu u alifayaa. Magaca iyo qisaduba waa been, sawirka unbaa runa. Sidaasuba lacagta ku cunaaba. Lacagtan dhan uu leeyahay guri baan ku iibsan doonaa oo gurigan aan ka guuraynaa, iyo lacagtan uu islaantiisa siinayo, iyo lacagta guriga la iskaga bedelayo, iyo waxaan saacadaha qaaliga, kabaha qaaliga lagu xidhanay, lacagtan dhan noloshiisa bedeshay waa lacag uu rag ka qaatay isagoo gabadha. Odayga sheekadiisii mucjiso caadigay noqotay. Xaaskiisiina dee waxay tiri, "Alxamdulilah, waxaan moodayay gabdho yaryaro masaakiina inuu dulmiye uu yacni dad maafiyaana u geeye.
Rag hadduu lacag ka qaadanayo una gabdhahan yacni uuna dulmi ku dhicin, waxay tii weli sheekadu wayba sahlan tahayba. Laakiin dee xataa in rag lacag laga qaato waa dulmi, sooma? Isagoo gabadh iska dhigaya haddana nimanka qisooyin wuxuu u alifayaa madaxa uu ku xanuunayo, qalbigu saas qofka uu u rogmanayo. Islaanta maalin walba gabdhaha qisooyinkooda inta akhridoon bay iska oydaa, allaaba siyaado quba alla kugu rid, isagoo nin weyn waxaan samaynaya, alla gabdhihii yararaa way dhammaadeen. Ilaa ugu dambayn ay go'aan ku gaadhay inay saldhigga booliska tagto si gabdhaha yararka ay u badbaadiso. Iyadoo gabdha yarar badbaadi bay islahayd, laakiin raggii lacagta laga cunayay bay badbaadisay. Odaygii dee waa la xidhay. Waxaas waa nasab iyo ixtiyaal iyo khaa'inimo dadka hantidooda aad ku cunaysay baa la yidhi. Odaygii waa la xidhay, sidii baa lagu maxkamadeeyay. Dee dhowr sano baa lagu xukumaa qofku markuu wax isdabamarin iyo khaa'inimada noocaas oo kale lacagta uu ku cuno. Xaaskiisiina faduul baa haysiyo madaxa xanuunaya, waxay talo odaygan lacagta xaguu ka keenay? Meesha lacagta uu ka keeno ugu dambayn way ogaatay. Xabsiga markuu kasoo baxana weji gabax, ma isaga xaaskiisii la hadli kara? Inuuna la hadlaynin baan u malayn, dee uu ammaan siinayo una isku waalwaali karna. Dee kale waxay dhihi balo kula tuugsanaatay oo 100 qiso kugu alifatay oo gabadh isaga kaa dhigtay, maad shaqaysatid oo Ilaahay xooguu ku siiyey maashid intaad islaamka dhacaysid. Markuu xabsiga kasoo baxaan dee waxay isdhahayaan ma garanaya, laakiin sidaasoo odayga ku kashafmay. Ninkii tagsiilaha ahaana dalaal iyo ninkeedii qisadoodii buu isaguna ku kashifmay. Ilaahay dadka nasaabiinta warkooda iyo muxuu ahaaye beentooda iyo munaafiqnimadooda kuwa aamina nagama dhigo. Qof miskiina oo mararka qaar waxaa jira duruuftee dantan uu sheeganaya ay ka dhab tahay baa jira. Hadda ka hor anu waxaan arkay xilli subax hore ah baa anoo meel u socdoo kalahaya yaa waxaa iga hor yimid nin. Qofkii ugu horreeyay yidhi Falastiin baan ka imid buu ahaa ninkaas oo aan ku arkay Nairobi. Nin baa iga hor yimiday xilli subax hore ay ahayd, gaajo ay hayso igu yidhi, baahi baa i haysa. Saanaan boorsadayda u fiiriyey, wax yaroo lacagaa siiyey. Yacni guriga markaan kasoo baxayaan inaan lacag sadaqaystana ma rabin, waxbana ma rabine, saan unbaan wax yaroo adigu gacantayda wax yaroo kusoo dhacay unbaan siiyey.
Waa cusub ayaa u bariyey dadka Soomaaliyeed ee wax akhriska jecel ee mashquulka uu ka hor istaagay. Applicationka Ifiye Somali Audio Books waxaad ka dhagaysan kartaa isla buugaagtii aad jeclayd inaad akhrisato oo maqal ah oo af Soomaali ah oo dhammaystiran. Maanta wixii ka dambeeya adigoo safarkaaga iyo shaqadaada ku jira ayaad dhagaysan kartaa buugaagta. Hadda kala soo deg applicationka Ifiye App Store iyo Play Store.
Ilaahay baan ku dhaartay, subax bay ahayd xilligaas, subax hore ahayd. Rabbi baan ku dhaartay, subaxiisii dambe intaan la gaadhin galabkii baa waxaan helay lacag tii aan bixiyey, ma tii aan bixiyey xataa qiyaastii $10 bay ahayd maan dhahaa. Ilaahay baan ku dhaartay, 100 jibaarkeedoo lacagaan helay oo iska socoto laysiiyo la ila soo doonto ruux uu iisoo diray. Lacagtaas markaan helay baan waan fikiray, markiiba waxaan soo xasuustay ninkii. Marmarka qaar waxaa jira qof miskiin oo intaad sadaqa siisid uun wuu kuu ducaynaya. Qofka markaad wax siisid, moogtahay, ducadii isla markiiba Ilaahay kuu aqbalayo. Ducadaas hadda 24 saac wax ka yar baaba la igu aqbalayba. Maalin kasta waxaan isdhahda ninkii yaa ku tusa haddana lacag kale aad siisid, sababtoo ah ninka sida uu iigu duceeyey Ilaaha awoodda le unbaa markiiba ducadiisa ii aqbalay. Miskiin buu ahaa. Marka qofku inuu baahnaa baan yaqiinsaday oo waxa yacni aan bixiyo wuxuu u baahnaa inay ahayd. Wixii shan jibaarkii ma dhihi karee, dee 55 jeer jibaarkiibu Ilaahay markiiba isii 24 saac gudahood. Marka qof saas oo kale ahaa jiro, qofkaasoo kale Ilaah awoodda laha nagu soo beego. Miskiin oo baahan oo markaad wax siisid ducadiisa lagu aqbalayo. Qaar nasaabiina oo kadaabiinahina way jiraan, doontay beendheer kuu alifaan. Haddaad in yar hadalkooda u fiirsatidna aad ogaanaysaba inuu been yahay. In yar haddaad u fiirsatid inuu been yahay, isla markiiba waad ogaanaysaa. Ilaahay dadka beenaalayaasha sharkooda ha naga qabto. Kuwa masaakiinta in wax lagu sadaqaysta ay tahayna Ilaaha awoodda leh ha nagu soo beego. Rabbi qof walba oo mu'min oo duceeyeyna Ilaahay ducadiisa dadka mu'miniinta ha u aqbalo. Halkaa markay sheekadu marayso, muuqaalka like baa la saaraa, channelkana subscribe baa la dhahaa, videogana waa la share gareeyaa, commentiga khafiifka latiifka hal iyo labo wixii ra'yigiina qaybta hoose faalada noogu reeba. Fa amaanillah, maca asalaam.